Waxaan ku sugannahay xaafadda Cali Daahir oo ahaa wiil dhalinyaro islamarkaana ku guda jiray waxbarasho oo saacada ka hor lagu dilay isgoyska Siinaay oo ay ka dhacday shaqaaqo. Shaqaaqada halkaasi ka dhacday waxaa la sheegay in uu ku dhintay wiilkaasi, sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray gabar kale oo halkaasi ku sugneed. Waxaynu soo gaarnay isgoyska Siinaay, waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ehelka wiilka geeriyooday Cali Daahir, waxayna noo sheegeen in wiilkooda uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda xilli halkaasi uu ka socday dibadbax, islamarkaana rasaas ay rideen ciidanka dowladda ay haleesheen. Waxay ka codsadeen madaxda ugu sarraysa dowladda iyo hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helaan cadaalad, islamarkaana gacanta loogu soo dhigo askariga falkaasi geystay.
Waxaan ka warramaa wiilkaas waxaa la dhihi jiray Cali Daahir Maxamuud Cali, arday jaamacad hadda ka soo qalin jabiye u ahay. Gurigan jidka oo labada albaabay ku ganacsanayeen, soo jeedkaas iyagoo fadhiya halkaana bannaanbax ka socda, askaraa timid, ninkaasuna saasaa wax kula dhaceen oo amarkiisa ku galay, gacanka gardaranaa dishay. Ninka dilay hebel ma dhihi karo, waxaas waa nidaam oo baaris dowladeed u yaalla waayo. Laakiin askar deegaankan War Dhiigley ka mid ah ayaa dishay sida hadda la sheegay. Anigu markaas oo xabaddu dhacaysay hal meel dhowaan joogay, wiilkoo xabaduu markay ku dhaceen amaha soo istaaga, buuqaana kacay, laakiin ninkaas sidaasuu ku dhintay. Arrintaas ninkaas walax aan ku ognahay ama aan ku naqiin ama uu barta ma ahayn. Ninkaas jaamici uu ahay intaan ka aqaana aniga oo wiilkaygina waa cid iga taqaanona ma jirto. Bannaanbaxa dad fiirsana hadda halkaa haddii wax ka dhacaan waa la wada fiirsanaa, waa suuragal, waa iska dhallinyara inuu wax fiirsanayo waa dhici kartaa, laakiin nin lagu yaqaan waxaas ma ahayn. Dhacdadu bannaanbaxayaal cid ka cabasho oo xagga dareemkoodu bannaanbaxayso oo bannaanbax nabadeed oon hubaysnayn wadato ayuu ninkaasu wuxuu ka ahaa dadka deegaanka oo cabashada muujinayu ka dhashay. Asaguna hadda bannaanbax kuma qorayn oo nin wax barta buu ahaay. Gurigooda iridoodaa lagu haayey, mihiyaana dagaalku ka dhacay. Reer ou lahaa ninkaas oo carruura ma jiraan. Waa kaa nin adiga wuxuu ahaa adiga 20 iyo 20 iyo meelahaas. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqa leh dulumka noocaasa oo dowladda inay jawaab rasmiya oo cadaalad ah oo islaamnimo ah oo ummadda in la kala qabto ah inay ka soo saaraanaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynuhu ugu sarreeyo.
Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhaceen dilal dhowr ah oo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.